Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhawaada warka galab ee warbaahinta Xog Waran News. Qodobadan kugu haynana waxaa ka mid ah dagaal culus oo khasaare geystay oo ka dhacay deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud, Madaxweyne Farmaajo oo kulamo muhiim ah la qaadanaya madaxda ku sugan dalka Itoobiya, Qaramada Midoobay oo bayaan culus ka soo saartay shacabkii laga soo masaafuriyey magaalada Laasacaanood, maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo si kulul oga hadlaya arinta Somaliland ay kula kacday shacabka deegaanadaasi ku sugnaa, abaabul dagaal ka dhan ah kooxda Ahlu Sunna oo ka socda magaalada Dhuusamareeb ee caasimada maamulka Galmudug. Wararkani kuwo kale ayaan daawadayaal in kugu soo gudbin doonaa warka galab ee warbaahinta Xog Waran News. Fadlan daawad, hadii tahay markii kugu horeysa soo booqat page-ka iyo channelka warbaahinta Xog Waran News, like iyo subscribe inoo sare si aad ula socotaan wararka iyo barnaamijyada xiisaha leh ee halkan aan soo gelino. Wararka naga soo gaaraya deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud ayaa sheegaya in halkaasi uu ka dhacay dagaal khasaare geystay, kaasi oo uu ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac una dhexeeya laba maleeshiyo beelood oo halkaasi wada dega. Dagaalkan oo udhexeeya laba maleeshiyo beelood ayaa waxa uu ka dhacay deegaanka Shilan oo ku yaala gobolka Galgaduud, waxaana ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac oo soo kala gaaraya dhinacyada dagaalamay. Labada maleeshiyo beelood ayaa waxaa dagaalkooda uu salka ku hayaa dagaalo iyo dilo la-aanooyin qabiil ah oo muddooyinkii ugu dambeeyey ka dhacay deegaankaasi, waxaana dagaalka maanta ku geeriyooday inta la xaqiijiyey laba ruux, halka tiro intaasi ka badanna ay ku dhaawacmeen. Dadkii dhaawacyada uu kasoo gaaray dagaalkani ayaana la sheegay in loo qaaday qaar ka mida isbitaalada ku yaal magaalada Dhuusamareeb ee caasimada maamulka Galmudug. Dadka deegaanka Shilan oo hoostaga ah degmada Balanbale ee gobolka Galgaduud ayaa waxa ay sheegeen in dagaalkani uu ku soo aadayo xili maalmihii lasoo dhaafay deegaano ka tirsanaa maamulka Galmudug oo uu ka dhacay dagaalo khasaare geystay, kaasi oo la sheegay inay u dhexeeyeen maleeshiyada halkaasi wada dega. Sidoo kale wararka heshay warbaahinta Xogwaran News ayaa waxa ay sheegayaan in dagaalka cabsi badan ay soo wajahday dadka deegaanka, islamarkaana laga cabsi qabo in mar kale dagaal uu dib uga qarxa, walow haatan ay degan tahay xaalada goobihii lagu dagaalamay. Dagaalkan ayaa waxa uu kusoo aadayaa xili magaalada Dhuusamareeb ee caasimada maamulka Galmudug iyo deegaano kale oo ka tirsan maamulka Galmudug ay ka taagan tahay xiisada colaadeed, taasi oo u dhexaysa kooxda Ahlu Sunna iyo ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ee ku sugan deegaanada maamulka Galmudug. Dagaalka labada maleeshiyo beeleed ee maanta ka dhacay deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud ayaa waxa uu kusoo aadayaa xili deegaano kamid a gobolkaasi ay ka taagan tahay xiisada u dhexaysa ciidamada maamulka Galmudug iyo kuwa Ahlu Sunna oo Jimcihii lasoo dhaafayay la wareegay degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waxa uu ku sugan yahay magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Itoobiya, waxa uuna kulamo la qaatay ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed iyo mas-uuliyiinta kasoo qayb gashay caleemasaarka ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya. Labada mas-uul ayaa markii ugu horeysay waxay isku xog wareysteen arrimo ku aadan xaalada gobolka Geeska Afrika iyo xiriirka labageesoodka ah ee labada dal ee Soomaaliya iyo Itoobiya. Sidoo kale Farmaajo iyo Abiy Axmed ayaa kulankooda waxa ay kusoo hadal qaadeen dagaalka ka dhanka Al-Shabaab, maadaama Itoobiya ay qayb ka tahay howlgalka ee lagula dagaalamayo Al-Shabaab ee ka socda Soomaaliya. War ka soo baxay Villa Soomaaliya ayaa waxaa lagu faahfaahiyey muhiimada kulanka dhex maray Farmaajo iyo Abiy Axmed oo haatan saaxiibo siyaasadeed ah, waxaana la sheegay in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu weli ku sugan yahay Addis Ababa, islamarkaana kulamo duceedyo uu la qaadanayo ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya iyo madaxdii kasoo qayb gashay munaasabada caleemasaarka ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed. Sidoo kale Farmaajo ayaa waxaa la sheegay madaxda uu la kulmaya in uu kala hadlay arrimaha horumarinta Geeska Afrika iyo Soomaaliya, gaar ahaan dagaalka lagula jira Al-Shabaab. Farmaajo ayaa magaalada Addis Ababa waxa uu u tagay ka qaybgalka munaasabada caleemasaarka Abiy Axmed oo mar kale dib lagu doortay talada dalka Itoobiya inuu hogaamiyo, waxa uuna halkaasi ka jeediyey khudbada xasaasi oo dhinacyo badan taabanaysa, maadaama uu ka been sheegay xiriirka Soomaaliya iyo Itoobiya. Itoobiya iyo Soomaaliya ayaa waxaa ka dhexeeya xiriir labageesood ah oo taariikhi ah iyo xiriirka saaxiibtinimo ee xogan ee ku dhisan iskaashiga iyo xiriirka shacabka Soomaaliya iyo Itoobiya. Farmaajo ayaa waxa uu sheegay in ra-iisul wasaare Abiy Axmed uu ku garab istaagayo guuleysashada uu ku guuleystay doorashadan uu sheegay inuu dhib badan usoo maray. Soomaaliya iyo Itoobiya waxa ay weligood ahaayeen dalal xiriir wanaag ah, islamarkaana xiriirkooda aada u wanaagsan yahay, ahna saaxiibo isku dhow, ayuu yiri Farmaajo mar uu ka hadlayay munaasabada caleemasaarka ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya.
Si kastaba, Farmaajo iyo Abi Axmed waa saaxiibo isku dhow dhanka siyaasadda, waxa ayna kol hore hogaamiyaha kalitaliska ah ee Eritrea la sheegaya in kala shaki ay abuurtay arrintaasi, balse waayadana waxaa ka muhiimsanaa kulamada xasaasiga ah ee dhex marayay Farmaajo iyo Abi Axmed. Qaramada Midoobaya ayaa waxa ay si kulul oga hadashay shacabkii dhowaana laga soo masaafiriyey magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Hay-adda iskudubaridka gargaarka ee Qaramada Midoobaya ayaa waxa ay bayaan ay soo saartay si kulul oga hadashay dadkii laga soo barakiciyey magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, taasi oo maamulka Somaliland lagu eedeeyey in uu dhabarjab u geystay shacab Soomaaliyeed oo aan waxba galabsan. Hay-adda Qaramada Midoobay ayaa shaaca ka qaadaya in ay aada uga walwalsan tahay xaalada dadka laga soo masaafiriyey magaaladaasi, kuwaasi oo sheegeen inay isugu jiraan caruur, dumar iyo ragga. Hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan howlaha iskudubaridka gargaarka ayaa sheegtay in sidoo kale ay diyaarinayaan qorshayaal deg deg ah oo dadkaasi lagu caawinayo. Sidoo kale hay-adan ayaa waxa ay ku baaqday in hay-adaha samafalka ay gurmad deg dega u fidiyaan dadkaasi, iyadoo la kaashanayo maamulka Puntland oo halkaasi kusoo dhaweeyey maalmihii lasoo dhaafay dada laga soo barakiciyey Somaliland. Bayaankan ayaa waxa uu kusoo aadaya iyadoo Somaliland dad badan ay kasoo musaafirisay magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, kuwaasi oo kasoo jeeda koonfurta Soomaaliya. Waxaana la sheegay maamulka Puntland in soo dhaweyn wanaagsan dadkaasi ay kala kulmeen. Puntland ayaana sheegtay in garab istaag weyn ay u muujinayso dadkan. Xoogo kala duwan ay heshay warbaahinta Xogwaran News ayaa waxay sheegayaan in Somaliland ay doonayso in deegaanadeeda ay ka mamnuucdo dadka kasoo jeeda koonfurta Soomaaliya, islamarkaana waxa ay sheegeen in aysan sinaba u aqbali doonin in dalkeeda ay dadka kasoo jeeda koonfurta Soomaaliya ay joogaan. Si kastaba, Somaliland ayaa cambaareyn xoog leh kala kulantay daabulaada dadkaasi oo u badnaa ganacsato muddo sanado ahna ku dhaqnaa maamulkaasi. Wararka ka imaanaya magaalada Dhuusamareeb ee caasimada maamulka Galmudug ayaa waxa ay sheegayaan in abaabul dagaal ka dhan ah kooxda Ahlu Sunna ee la wareegtay Guriceel oo haatan ka socda Dhuusamareeb. Ciidamo fara badan oo laga soo qaaday magaalada Muqdisho ayaa maalmihii lasoo dhaafay waxaa magaalada Dhuusamareeb geeyey dowladda federaalka Soomaaliya, waxaana la sheegay inay doonayaan in weeraro xoogan ay ku qaadaan degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud. Madaxda ugu sareysa maamulka Galmudug iyo saraakiisha ciidamada dowladda kuwa maamulka Galmudug ee ku sugan Dhuusamareeb ayaa waxa ay war ay soo saareen ku sheegeen in dhowaan ay qaadayaan howlgallo ka dhan ah kooxda ku sugan magaalada Guriceel. Ciidamada kumaandooska Soomaaliya iyo kuwa Haramcada ee la geeyey magaalada Dhuusamareeb ayaa waxa ay la wareegeen gaadiid dagaala, waxaana la filayaa in maalmaha soo aadana magaalada Guriceel ay la wareegi doonaan ciidamada Ahlu Sunna. Guud ahaan daawadayaal, warkaad kala socoteen warbaahinta Xogwaran News waa naga intaas. Fadlan daawadayaal, diyata markan ku wareysa soo boqotaan page-kii channelka warbaahinta Xogwaran, like iyo subscribe noo saar. Mahadsanid.